Xafladdan dadka kala duwanee isugu yimid, title kasta iyo magac kasta ay wataanba way salaaman yihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa qoladan xafladda dhigatay ee Jaamacadda Bariga Afrika, oo runtii ilaa 2 saacadood waxaynu dhegaysanaynaa Bariga Afrika. Way isu keen kala feeraariyeenoo martidiiba waxa xagga dambay dhigeen. Marka waan idiin barakaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin ballaadhiyey jaamacaddan barakaysan ee 17-ka sannadood shaqaynaysay. Run ahaantii markaa hadalku maadaama uu kooban yahay, intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u imanayaa qolada maanta loo cimaamaday ee waxa weeye faraxsan ee noloshoodii in ka mida soo dhammaysay. Waxaan u jeedaa ardayda hablaha iyo inamada takharrujaya ee saddexda kulliyadood ee kala duwan ka kala soo takharrujay. Lambarka aan maqlayey runtii ilaa 80 ama 70 inta u dhaxaysa arday oo habla iyo inamaba leh ayaa ka takharrujay, oo xafladdan maanta aynu u fadhinno aynu la wadaagaynaa farxadda iyo raynraynta iyo damaashaadka aynu la wadaagaynaa. Cilmigu waa nicmo Ilaahay bixiyo. Alla wuxuu yihi: "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an." Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastaba wuxuu abuuray oo uu dhashay caloosha hooyadii ka soo baxay isagoo aan waxba garanaynin. Waxay markaa ku kala fadli bataan dadku aqoonta. Marka waxaan idinku taaniidaynayaa aqoonta aad barateen ee habeennada iyo maalmaha fara badan aad u soo dibjirteen, Ilaahay subxaana wa tacaala midhaheeda ha idin siiyo. Runtii xafladdu markaa waa xaflad in lala wadaago dareenka iyo shucuurka ardayda takharrujtay, lana dardaarmo. Intaasunba kolley u fahmaya kelmadaha meeshan ka furan. Ta hore waan idiin sheegay oo waan idinla wadaagayaa, oo masaafada intaa leeg baan u soo jaray si aan idinla wadaago. Ta kale dardaaranka waxaan idinkula dardaarmayaa: nolol himile iyo higsi weyday waa lagu hungoobaa. Wax allaale haddaad 50 sannadood jirto oo noloshaadu ay himile iyo higsi weydo, waxa weeyaan zero baa tahay, nolosha waxba kumaad soo kordhin. Waxaynu nool nahay casri la yidhahdo casrulcawlama, oo reer galbeedkii ay yidhaahdeen xitaa dharkaad gashanaysaan annagaa idiin qaabkooy, annagaa idiin samaynayna, annagaa idiin dhigayna. Koofiyadahaadaad gashan tihiin waxa weeye waa cawlamaday ka mid yihiin. Waxay uga mid yihiin dee waa laynoo dhiibayo. Waxaa la yidhi ardaygu markuu jaamacadda dhammay waa inuu maryahaa gashado. Hadduu gashan waayo, isaga laftiisaa isu arkaya in wax ka sii yihiin. Xaqiiqaduna waxay ahayd laba goo' cadcad inaad soo qaadataan markaad takharrujaysaan, ile taasaynu leennahay innagu, ama aad khamiiskaa iyo intaan gashanay aad soo gashataan. Laakiin cawlama ayna haysato, nin Maraykan la yidhaahdo iyo wixii la halmaala ayaa xitaa qaabka aynu timaha u jaranayno iyo qaabkaynu dharka u gashanayno iyo qaabkaynu u seexanayno waxay doonayaan inay inoo sheegaan oo inagu yidhaahdaan waxa weeye sidaa mooye sida kale waxa weeye waa liidasho. Waxaan walaalayaal idinkula dardaarmayaa, nolosha wax ku soo kordhiya. Intanaad gashan tihiin dad baa keenee, wax ku soo kordhiya. Markaad shahaadooyinka qaadataan imminka, fakarkiinnu yaanu noqonin xaggaad bariis ka heshaa. Hadday noqoto waxaad wax u soo baranaysay sidaad bariis u cunto, iyadana waad khasaartay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inna ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, fattaquu Allaha wa ajmilu altalab." Malaku Jibriil wuxuu iigu soo tuuray oo qalbigayga ku riday inaanay nafina dhimanaynin ilaa ay risiqii ay adduunyadan loogu talagalay ay cunto. Ilaahay ka baqo, waxa weye risiqa qaabkaad u dalbaysaan hagaajiya. Marka haddii hadafkaaga iyo yoolkaagu uu noqdo xaggeebaad u shaqo tagtaa oo xawaaladahan waxa weye Amal iyo Kaah iyo Dahabshiil iyo kuwa la midkaa, haddii yoolkaagu yahay kuwaa u shaqo tag, dee kuwa rag baa keenay, adigu maxaad keentay? Markaa nolosha wax ku soo kordhi. Haddaad waxba ku soo kordhin weydo, adigaa dheeraad ku ah oo u baahan in lagaa kaxeeyo. Marka walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa runtii mustaqbal aad iyo aad u wanaagsan oo ummaddiinna aad wax ku tartaan. Magaalada waxaa la ii sheegay ilaa 35,000 ilaa 40,000 baa joog ku nool. 80 dad ku dhowna maantay dhammaynayaan marka laga tago kuwii hore. Dee 70-kaasi 35-kaa bal waxay ka beddelaan in la eego weeye. Ummadaha qof baa beddela ama labaa beddela, idinkuna 70 iyo 80 baad xafladda keliya tihiin. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.